Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Diiradda Ganacsiga oo axad walba si toddobaadla aad uga daawataan Goobjoog TV xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Khasaaraha maaliyadeed qaybahan o dhan waa burbur badanaa soo gaaray. Qaybahan jaamacadda burbur badan ayaa soo gaaray, albaabadii iyo daaqadihii iyo galaasmanka wax lagu dhiganayay dhib badan ayaa soo gaaray. Waa midda hadda shaqadoodii la wado, aad maqleysiin shanqartooda, kawiskii iyo dhismihii hadda ay socdaan.
Anaa ii sheekeynaysaa magacaagu saddexan, goobta lahayd halkaan ku taalay iyo kadib su-aalaad ku weydiinaya.
Bilaabi karaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Aadan Cali Maxamed oo ku magac dheer Qaaf. Halkan waxaan ku lahaa business Qaaf Stationery and Bookshop Center. Halkaan ayay ahayd, laba irdooda waaweyn ay ahaayeen. Alxamdulilah, wixii dhacay baa dhacay. Waa runtii khasaaraha hantiyadu halkan ka dhacay wax lasoo koobi kara maahan. Qaaf Stationery waa wuxuu ahaa stationeryada ugu faca weyn ee Muqdisho ka jira. Waxaan ku qiyaasi karnaa in ku dhow 25 years inuu jiray, 25 sano inuu jiray. Wixii taariikh halkaa lagu aruurinayey iyo wixii intaa lasoo tabciyey, waxaan malaynayaa waa qof walba wuxuu qiyaasi kara weeye. Waxaan isleeyahay hadda figure aan hadda markaan sheegi karaa ma jiro oo ma hor yaala dukumentigii, laakiin waa qiyaasi kartaa 25 sano wixii lasoo tabcayey oo dukumenti leh oo hanti leh ayaa halkan ku baaba'day oo halkaan ujeedaan ahayd. Runtii hantidan waxay isugu jirtay wax ammaano ah, wax deyn ah iyo wixii annaga aan lahayn. Waxa annaga aan lahayn marka aan qiyaaso ilaa $120,000 way ku jirtay dukaankan. Hantida oo maaragtay, maxaa la yidhahdaa, oo ammaanada ahayd ama documenti ahaydna ma ka yara intoo kale. Runtii alxamdulilah, dad islaam aan nahay. Waxaan dareemayaa maaragtay in Ilaahayna siiyey beddelkeeda ka khayr badan aan ka rajaynaynaa, mana niyad jabayno insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaan maaragtay dadaalkeena halka ka sii wadno, aanu dib isu soo dhisan nolosheenna, aan soo bilowno haddii Alla yidhahdo. Kaalmada koowaad Ilaahaan ka rajaynaynaa. Midda labaadna de islaamku waa isu gurmadaa. Haddii aynu aragno waxaan islaam oo noo soo gurmanaya, waa soo dhoweynaynaa. Haddii kalena de wax wey Ilaahan kaalmada ugu weyn ka sugaynaa, dadaalkeennuna ma niyad jabi doona insha Allah.
Aniga waxaa la yidhaha Cali Xaashi Siyaad. Waxaan lahaa dhismahan Khayr Construction meeshaan bannaan oo arkaysaan. Haddee Ilaahay baa qaaday, awalna Ilaahay baa na siiyey, haddana Ilaahay baa qaaday. Dad islaam aan nahay, waa u kalsoonnahay qadarta Ilaahay. Wixii dhacayna waa wax xag Ilaahay ku dhacay. Haddana waxaan isku dayaynaa inaan meeshaan xaaqanno oo dib aan maaragtay aan hawsha u bilowno. Ma aniga qaybtan dhismahan lahaa, qaybtan dhismaha constructionkan lahaa, qadala nooga furnaa, waa rag badanaa ka shaqaynayay. Marka raggii Ilaahay waa ka bixiyey, waxun dhaawaca maahan, dhimasha nama soo gaarin Khayra Construction qaybtan, laakiin wixii ku jiray wax laga bixiyey ma jiraan.
Ilaa iyo imisa qiyaasta?
Wallahi qiyaasta waa qiyaasteeda ma iska dhaaftaan hadda. Waa idinku waxay la tahay inaan hadda markaan lacag gacanta ku wadanine, hanti badan baa ku burburtay, aad u fara badan.
Ilaa intay gaareen?
Adugu toddoba sideed meelahaas boqol oo kun waa ku burburtay. Wax ummad loo hayay iyo wax badan baa ku jiray oo maaragtay aad u fara badan. Dukumentiya xataa waa iskaga burbureen. Maya, rajada awalba Ilaahay baa na siiyey, haddana Ilaahay baan aaminsannahay. Waxaan aaminsannahay haddaan bilownana wax helayno. Waxaan ka rabnay nolol bay ahayd, nololna waa ka helaynaa insha Allah.
Magacayga waa Jibriil Maxamuud Cibaar, xaruntana magaceeda waa Bilaal Farmasi. Meeshan waad u jeedaan burbur xoog lahaa ku dhacay. Meeshan waxaa nooga dhinto hanti aad iyo aad u tiro badan, hantidaasoo aan ku qiyaasi karo 75% inay iga dhuntay. Meeshan waxaan ka galnay dhismo cusub.
Meeshana mar dhowaa dhisnay. Dhismihii hore lacag badana nooga baxay. Dhismihii hadda inta aniga aan tiro koobnay oo qiimo rasmi ah nooga baxa waxaa waaya dawada 7%, boqolkiiba macnaha 50 dawada way naga dhuntay, way naga burburtay. Badankoodana waxay u badan yihiin cirbado iyo sharoobooyin. Wixii kiniinyaal ah waa cayntaan, laakiin sharoobooyinkii 75% marka loo qaybo 50% daawo la eg waa naga dhuntay. Dan lacagta dhismaha aan ku galan lacag $10,000 ku qiyaasi karnaa. Qiimihii hore farmasiga noo saaraan wuxuu la egyahay qiimo ahaan lacag dhan $40,000. Haddana maantana waxaan keenaa lacag $19,000 qiyaasta markaan hayno. Ilaa hadda wax tiro koob aan ma samayn karna, laakiin waxaan samayn karnaa oo keliya qiyaas. Qiyaastaasoo aan ku qiyaasi karna oo ah lacagta 40,000 markay naga dhuntay $21,000, waxa noo soo hara waa macnaha $19,000. Lacagta dhisma aan ku galna waa lacag $10,000. Marka lacagii ahaan aan isku darna, lacagta waxay noqotay lacag $28,000. Wallaahi horta ganacsiga sidiisaba wuxuu ku xiran yahay macnaha muuqaalka qofka bini'aadanka ah. Meeshaana waxay meel xarun ganacsi oo meel xarun macnaha caafimaad dadka loogu adeego. Kolley kabashadeeda waxaan isleenahay muddo way qaadan doontaa. Lacag $28,000 meeshan kuma ma sahlana macnaha. Ilaa guri qaali waa deganaa, lacag aan ku qiyaasi karno lacag $1,000 ah. Kabashadeena aad ay u culustaa, laakiin waxaan rajaynaynaa mar dhow inaan soo kabno biidni Illaahi kariim, insha Allah. Rajadeydii horta aniga 100% mar walba rajada Allah lagama quusto. Qofka bini'aadanka khasaaro way ku dhacdaa, danna way ka kabtaa. Anigana waxaan rajaynayaa si ay khasaarada igu dhacda mid la mid ah inuu Ilaahay igu bedelo. Waxaana rajaynayaa si deg deg ah inaan kusoo kabto hadduu Ilaahay karaal noqdo, insha Allah. Rajadeenna 100% waa. Khasaaro nafeed ah ama mid dhaawaca nama soo gaarin, laakiin meeshaan waxaa ku weyna customer aad u badan oo aan ku qiyaasi karno lix ilaa toddobo ayaa nooga dhaawacantay, qaarna waa inooga dhinteen. Laakiin anaga shaqaalaheena aadaan u badqabnaa, aad iyo aadaan u fiican. Meeshaan tira waxaa ka shaqay jirtay 10 qafood, waxaana u qaybsannaa laba, saddex qayb: qayb dhakhaatiirta, qayb sheybaarka iyo qayb farmasiga ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacii waa Fiqi Mahad. Waxaan ku suganahay dukaankeenii Sanguni Electronics Company oo ku yaala Laamiraha Soobe. Runtii sidaad ujeedaan, khasaaraan lixaad ka leh ayaa meesha ka dhacay. Markii loo fiiriyo wixii meesha ka dhacay, masiibadii ka dhacda, alxamdulilah waxbana ma gaarin. Intaan waa in yaroo noo qorneyd ahayd, marka waan ka kabanaynaa, alxamdulilah. Meeshaan si ahaan jirtay iyo saxmadeedii iyo suuqeedii wax adirtan laga sheekeyn kara maaha. Marka alxamdulillah, intaan Ilahay nagu simay uusan naf naga wax naga gaarsiinin oo maanta dhimashay dhaawac aysan jirin, laakiin khasaaro maxaan ku rahdaa ii sheeg hantiyadeed oo ahaan lahayd dhismihii dukaanka, hadday ahaan lahayd maxaan ku rahdaa ii sheeg wixii oo hal mar isbedelay. Marka alxamdulilah, xilligaas oo meesha wax ka dhacayeen xilli casr ayay ahayd oo ku dhex sugnayn customerkii annaga. Marka alxamdulilah, meesha wax khasaara oo intaan aad ujeedaan mahane wax kale meesha kama dhicin. Ilaa shan shaqaalaa meesha ku joognay, hadday ahaan lahayn salesmanadii, cashieradii, marketingkii. Runtii xilli aad iyo aad u camiranna way ahayd meesha oo shaqa xoog leh ka socotay, inkastoo markaasaan isku diyaarinayna salaada casar. Kolley hal maraa meeshii jawigeedii iyo waxeedii dhan isbedelay. Marka alxamdulilah, intaan hadeertan Ilaahay noogu simay, wax kaloo aan ka sheegi karna male. Haddii la yidhaahdo Sanguuni iyo aageeda sidii hore ayay kusoo noqon kartaa, waxaan u malaynayaa muddo 7 maalina ka yar inaysan ku qaadan karin. Weli waxaa aad noo saameeyey dhismaha intaan oo kale unaga sii fudaan lahay, maadaama waddooyinkii inta badan ay xirnaayeen oo runtii suurtagal noo noqon weysa in aan alaabadii ku jirna xataa aan ka rarno. Marka haddeertan alxamdulilah, waddadiina hadda waa noo furan tahay, dhismihii haddeertan waa socdaa sidaad ujeedaan. Marka waxaan rajaynaynaa in isbuucan uu soo gabagaboobo, insha Allah.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أولا marka hore magacayga waa Sida Cali Cabdullaahi. Waxaan ka mid ahay ragga ganacsatada oo maxaan ku rahdaa eridan Laamiyaraha iyo Zoobe inta udhexeeda ku ganacsada. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa taala ayaa mahad iska leh. Uma ka bacdi, wixii meesha ka dhaceen waa wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka wada dhirsan tahay, dunidoo dhan dadka ku nool, bani aadam ku nool. Wixii dhintay oo muslimiin ah Allah u naxariiso. Muslimiin badanaa meesha ku dhimatay. Murugadaasi dadka ehelka ah oo maanta murugaysan dhammaantood waxaan leeyahay Ilaahay samar imaan ha idin siiyo, qalbiga ha idin dejiyo.
Dad badan oo aan isnaqaano, asxaabteena ah, saaxiibadeena ah oo suuqley aan isla nahay ayaa meesha ku weynay. Marka xaqiiqada laga hadlo, waa muribo aan weligeena aan qalbigeena aan ka go'i doonin intaan nool nahay. Xaqiiqatan taariikhda waxna soo maray ma aha, laakiin Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inaysan Ilaahay subxana wa tacala insan nagu soo celinin dhacdada noocan oo kale, Ilahay nagu soo celinin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa middaan inuu Ilaahay noogu dhigo middii Soomaaliya isku cafisay oo isku, maxaan ku idhahdaa, gacmaha iska qabsatay inuu Ilaahay noogu dhigo. Wax aan ku iloobi karno waxaa ka jira maantay in Soomaaliya arrintan ay ku midowdo unbaa ku iloobi karna, wax kale aan ku iloobi karno ma jirto.
Ka waran khasaarihii hantiyadeed uu soo gaaray? Maxaase geli jirta?
Khasaarahan soo gaaray, annaga meesha aan joogno oo laamiyaraha iyo Bangi Salaam inta udhexaysa aan ku ganacsanaa, qaybtaasi ragga ku ganacsado, alxamdulilah, Ilahay baa mahad iskale oo khasaaro naf nama soo gaarin. Wax dhaawac iska yar yar waa jiraa, laakiin khasaaro hantiyadeed waa jirtaa. Inkastoo qax iyo wax na galay aan hadda aan la qiyaasi karin, waxa waaye alaabo badanoo burburay oo, maxaan ku idhaahdaa, oo haddeer wixiina waa la wada qaaday. Waa in la qiyaaso maahana, wax hadda intaas waa cadad, intaas waa lama dhihi karo.
Maxaa ka shaqayn jirtay?
Aniga waxaan ka shaqayn jiray electroniga ka shaqayn jiray, gaar ahaan dukaanka Ifiya Electric, electrigaan ka shaqayn jiray, electronic electrigaan ka shaqayn jiray. Marka waxbaa isoo gaaray, alxamdulilah. Kulley dukaankii waxbaa kusoo dhexdhacay, laakiin waqtigii waxbaa ka dhimanaa. Dukaankayga hortiisana laba qofaa nafta kaga baxday. Dhacdo waxa weeyaan waa nasiib darro. Innaga waa ganacsanaynaa, intaan noolnahay waa ganacsanaynaa. Inta, maxaan ku idhahdaa, haddii maanta ganacsigeena oo u joojiyo qarax dhaca aan u joojino, waa nasiib darro. Inta dhimatay waa dhimatay, inta dhimatay, inta ka tagtay, inta noolna waxay u baahan yihiin. Marna arrintaas lagama yaabo, insha Allah. Ragga ku fikirayaan arrinta noocaas oo kale waxaan leeyahay, arrintaasi waxba yaysa idin saameynayn, wax waa dhacen. Dadka dhinta waxay u baahan yihiin maanta duco iyo gurmud iyo, maxaan ku idhahdaa, ay u baahan yihiin iyo waxay ka tageen in la garab istaago. Waxaan u baaqi lahaa marka hore, arrintan waa arrin imtixaan ah. Qof kastoo naga mid ah arrintan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka badbaadiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u shukriyo, cimraha u noqoto. Dadka walaalahooda ah meesha naf iyo maal ku waayey, ilmaha agoonta ah maanta Muqdisho ku nool, qof kastoo muslim ah oo mas-uul ah oo caaqil ah waxaa looga baahan yahay maantay in dareen dadnimo inuu muujiyo. Bilaahi calaykum, waxaad og tihiin maantay Soomaalida inta lagu qiyaaso waad garan kartaa. Haddii maantay wax kale iska daaya, ragga maalin dhow masaajidkan ka baxay barxadda iskugu tagale, min $1 haddii ay dhiibaan, min $1, waxa weeyaan arrinta ayada wixii dhaqaalahoo meesha ku burburay waa la soo celin karaa. Waxaan la soo celin karaa waa nafta. Waxaan ugu baaqi lahaa Soomaalidu, Ilaahay subxaana wa tacaala nimcada ugu weyn adduunka, nimcada ugu weyn oo Ilaahay subxana wa taala oo bixiyey ayaa na siiyey oo islaamnimo ah. Waa dad muslimiinaan ahay, islaamaan haysanaa. Sidaas darteed waxaan ugu baaqi lahaa dadka muslimiinta ah oo gaar ahaan Soomaaliyeed inay isku naxariistaan, arrintaana dhexda u xirtaan. Maantay waa maalin ka daran tahay noo soo marna, hadda kadib Ilahay nama tuso. Waxaan ugu baaqi lahaa min $2 calaa shaksi, $2 inta Muqdisho ku nool haddii la dhiibo, wixii maanta hanti oo meesha ku baaba'ay waa la iloowi karaa, waana soo noqonaysaa, insha Allah.
Magacay waa Khadar Axmed Maxamuud Aadan. Waxaan ku ganacsanayay halkan hudheerka Dahabshiil horteeda. Markii ay wax dhacayeen goobtaan taagnaa, waxyaabo badan oo duulay oo ololayaana dul maray. Ilaahay waa naga nabadgeliyey. Adugu wiil walaalkee dhaawac baa ka soo gaadhay. Wixii uu hanti haystay way ka gubteen, waa wax ka baabayn way noqdeen. Marka isagina waa dhaawac, anun baa daweeyey, meel kalena lama aadin. Anaa dhakhtar geeyey, anaa soo daweeyey. Hantidii waxaa ku qiyaasi karaa ma badna, iyadoo ilaa $300 bay ahayd, ma badnaa. Ilaa $300 ayaa ku baaba'ay markii aan meesha taagnaa. Markii dambena adigu waan iska habaystay wixii dambe, aduu ilaa $300 baa ugu badnaa wax khasaarinta isaga soo gaadhay. Saaxiibaday waxba kama soo gaadhin, Ilaahay mahadii, wax dhibaataa kamay soo gaadhin. Way joogeen goobta, waxba kamay soo gaadhin wax dhibaatay.
Magacay waa Cabdullaahi Maxamed Cabdi. Dhacda markay dhacaysay meesha waa joogay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaah waa nacim, alxamdulilah. Kule raggaas la ganacsanayna waxba ma gaarin, laakiin hanti khasaare iyo burbur dhib waa jira, alxamdulilah. Wallahi alxamdulilah, kule waxaan ka cabsanaa, waxaan ka codsanayaa haddii wax noo qaban karaan inay wax noo qabtaan.
Ilayhi raajicuun. Waxaan mar kale ummadda Soomaaliyeed dhammaantood meel kasta ay joogaan tacsi tiiraan leh u dirayaa. Aan intii dhimatay Ilahay naxariista janna ha ka waraabiyo, dhaawacana Ilaahay caafimaad deg dega ha siiyo. Dhammaanteennana iyo ehlada iyo qoyska ay ka tageen intii dhibta gaarana Ilaahay samir iman Allah ka siiyo. Aan hadda waxaan taagannahay Aan isgoyska oo 14-ka Oktoobar oo ex la dhihi jiray Zobe, oo runtii aan u taagannahay maadaama maanta ay tahay maalintii dhibta uu dhacay oo sabtidii hore dhibka uu dhacay, ay maanta tahay maalinteedii ku aadan tahay, iyo sidoo kale in waddadii ay si toosa u furanto. Xalay wasiirka amnigii ay sheegeen in dadkii dhintay aan ku xasuusanno marka ugu horreyso una duceyno, marka xigana aan iskula dardaaranno, oo runtii ay noqoto maadaama hadda aad ka arkaysaan waddada oo dhismihii oo meeshii dhibka uu ka dhacay uu dhammaystirmay, gaar ahaan laamigii la dhammaystiray oo hadda si toosa u shaqaynayo, aan dadkuna ay isticmaalayeen maanta, iyo sidoo kale aan dhismayaashii geesaha ku xirnaan loogu talagalay in sidii loo calaamadeeyay inuu dhismo ka socdo ama construction sites laga dhigo oo dadku aysan dhib kusoo gaarin. Oo saas iyo maamul gobolka Banaadirna runtii ilaa iyo maantadan xataa waa laga yaaba nagu sii qaataa isbuuc ugu yaraan nagu sii qaato dadka oo dhibka uu gaaray oo dhismayaasha inta ku leh oo dhismahooda soo burburay, hadday noqon lahayd shub soo daatay, hadday noqon lahayd baabuur meesha dhex taala, ayuu ku holan yahay inuu caawiyo, maadaama dadku ay dhib badan gaaray. Dhib waxaa ugu filan inta gaartay. Marka annaga ka qayb qaadana ka maamul ahaan inaan agabkii ku saacidno, shaqaalihii ku saacidno, shaqadaasna waa sii wadnaa oo dadka guryahooda oo muwaadiniinta caadiga guryahooda dhibka gaaray inaan caawino, waana wadnaa taas insha Allahu tacala ilaa qofka inta nooga baahan yahay eriyadan degan waa maalintii la isgarab istaagi lahaa. Saa darteed marka ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan idhaahdo aan masiibadan dhacday waa masiibo aan weligeedna soo marin, xanuun badan oo runtii taariikh mugdiya oo nagu reebayso, laakiin haddana ummadda Soomaaliya see u midoobeen, ay ugu soo baxeen, isugu gurmadeen ayaa wax weyn ah. Saa darteed waxaan rabaa inaan maanta idhaahdo, maadaama maalintii sideedaad ay tahay oo maalintii dhibka uu dhacay maalinteeda ay ku aadan tahay sabti ay tahay, waxaan rabaa inaan idhaahdo ummadda Soomaaliyeed waxa nagu dhacay waa masiibo qaran, waxaan samaynana waa gurmad qaran, waxaa maanta ina hor yaalla badbaado qaran. Marka badbaadadaas qaran inaan ka qayb qaadanno, amniga aan aad uga shaqeyno. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo dhammaan inta noo soo gurmatay, adduunyada nooga soo gurmatay, dal gudihiisa nooga soo gurmatay iyo ummadda Soomaaliya. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada oo ah runtii awoodda iyo hantida ummadda Soomaaliyeed Ilaahay siiyey. Soomaaliya ama gaar ahaan magaalada Muqdisho waxaa la isweydiin jiray yaa amnigeeda iska leh, yaa horumarkeeda iska leh, yaa magaaladan iska leh. Maanta way caddaad su-aashaas dambe la isweydiinaya. Waxaa iska leh magaaladan, waxaa awooddeeda ah, waxaa hantideeda ah dhallinyarada. Dhallinyaro idinka idin hor taallaa, annaguna waana dhex taallaa. Inaa sidaa darteed maanta badbaado qaran ayaa loo baahan yahay, inaan badbaado qaran ka shaqeyno oo cadowga dhibtaa noo geysta uusan nagu soo celin, oo cadowga aan si wada jir uga hortagno. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Haddana wasiirka amnigan kusoo dhaweynaya.
Bisha Oktoobar Ilaah u naxariista inta dhimatay, inta dhaawacna Allaha caafiyo subxaana wa tacaala. Waxaan rabaa meeshan ugu mahadceliyo, siduu guddoomiyaha gobolka uu sheegay, dadka walaalaha Soomaaliyeed oo dhan, haddaan ka bilaabo xukuumadda qaybahooda kala duwan, golaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal, aad aan ugu mahadcelinaa. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir har habeen u taagnaay oo shaqaynayay. Sidoo kale waxaan idna aan marna la iloobi karin ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan oo ayagana shaqaynaya, gacmahooda howsha la galay. Waxaa intaasoo sii dheer dhallinyarada Soomaaliyeed oo door weyn ka cayaar oo muujiyeyna inay waddanka leeyihiin, waan ugu mahadcelina ayagana. Mahad kadib, suu guddoomiyaha sheegay, jidkuunu furan yahay. Waxaan rabnaa hadduu Ilaahi yiraahdo shacabka Soomaaliyeed amniga inay ka wada shaqeeyaan, gacmaha isqabsano, yani intaan inan niijibna hore usii soconaan shacabka ka codsan lahaa. Waana mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa intaa inooga eg, daawadayaal, barnaamijkeena Diiradda Ganacsiga oo idiin soo jeediyey anigoo ah Cabdiraxmaan Xuseen. Inta aan mar kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabad gelyo.